Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabi doonaa sida kombiyuutarkaaga loogu shubto virtual machine, kadibna loogu sii shubo Red Hat Enterprise Linux oo ah Linux-ka nooc ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala kombiyuutarkana marka waad virtual machine aan ku shubanaynaa, kadibna waxaan ku shubanaynaa Red Hat ku kor shubaynaa. Waxaa muhiim ah qofka markuu rabo inuu ku shubto inuu haysto waxaa muhiim ah saddexdan software. Softwarekan koowaad oo ah VMware ama virtualization aan ku shubayo kombiyuutarkayga, kan ayaa ii suurtagelin doona inaan ku kor shubto Linuxka. Marka hore asaan ku shubaynaa, kadib waxaan ku shubi doonaa Linuxka Red Hat-ka ah 7.9 versionkaas ah. Marka insha Allah hadda VMware-kan bilaabeynaa. Markaan VMware-ka ku shubano kadib aan insha Allahu tacaala waxaan ku shubi doonaa Red Hat-ka ama waxaan ku dhex shubi doonaa VMware-ka. Marka right click aan leenahay oo run as administrator, kadib yes aan leenahay. Shaashada noo soo saaraya VMware-ka waa 12, 14 heli kartaa, 15 jiro, 16 jiro. Marka anigu hadda 12 aan isticmaalaya. Filekana waa keyskiisa ama furayaashiisii licensiga aan kaga dhiganayay inuusan iga noqonin trial ama mid dhaca 30 beri kadib. Marka wuu noo soo socdaa. Marka uu dhameeyaan gashan doonaa insha Allahu tacaala. Kan wuu iska fudud yahay. Next aan leenahay, accept aan leenahay, next aan leenahay, next aan leenahay, next aan leenahay, next, install. Waa ku shubaysaa. Marka intuu ku shubmaayo ilaa uu ka dhameynayo waa sugeynaa. Marka ilaa uu ka dhameynayo waa marka markuu inta noo imaado, markuu installationka noo dhameeyo, aad buu iskaga fudud yahay. Finish ma dhahayay, haddii kale trial iga noqonaya. Waxaan leeyahay license. Markaan license dhaho, filekaana soo furanaya notepadka ah. Waxaan leeyahay waa gashanayaa, filekeygaan gashanayaa. Kadib waxaan leeyahay furahan ii geli. Kadib licensegiisa u samaystay, waa dhameeyey. Marka hadda waxaan sameeyey stepkii koowaad oo ahay computerkeyga waxaan ku shubay Red Hat, waxaan ku shubay Linux ayaan ku shubay. Markaan waxaan ku shubay VMware. VMware marka meeshaan iisoo fuulayaa, waxaan leeyahay asaan ku dhufanaya VMware shortcutkiisa. Markuu iisoo kaco ayaa waxaan sameyn doonaa, markuu iisoo kaco ayaa waxaan sameyn doonaa inaan ku kor shubto Linuxka. Marka hadda waxaa ii sameysan, hadda waxaa ii yaalla shaashadda aan iisoo saarayaa virtual cusub machine cusub miyaan sameyn rabaa, operating system cusub, mid hore ii yaalla miyaan soo furan rabaa oo computerka iga dhex yaallo, ma remote server aan ku xirmi rabaa oo username, password iyo IP ugu xirmi rabaa, mase cloud aan rabaa inaan ku xirmo oo internetka ah? Maya, aniga hadda kana rabaaya new virtual machine aan rabaa. Mid baa horey igu yaalay, kaasaan iska tirayaa. Kaas markaan tiro, waxaan kaloo kasoo tirayaa hoos. Wuxuu dhigaa documentsku dhigaa. Documentiska markuu dhiga virtual machines, meeshaan uu faylashiisa dhigaa. Halkan file meeshaan kuu dhigayaa, waa iska tirayaa. Marka saanu u cad yahay, waxaad leedahay create new virtual machine. Waxaad dooranaysaa typical ama custom. Customka xoogaa wuxuu ku siinayaa optiona fara badan. Hadda adigu waxaa leedahay typical aad dooranaysaa, asaana recommended ah. Next yaa leedahay. Meesha marka waxaa ku saaran in imagekii ama sawirkii ama filekii disk imagekii aad ku shubi inaad soo qabato. Marka meeshan waa kusoo qaban kartaa oo browse waa soo dhigi kartaa. Hadda haddaan browse soo dhaho, waa soo qaadi karaa. Waa kan meeshuu ku yaalla computerkaada kasoo qaadaysaa. Documents Linux Red Training ii dhex yaallaa, meeshan waa kasoo qaadi karaa. Waxaa kaloo awoodaa inaan dhaho "I will install the operating system later", mar kalaan ku shubaya. Marka mar kalaan ku shubaan leeyahay, gadaalaan kasoo qaban doonaa. Hadda intana kusoo qabsan kartaa intaa kan dooratid. Okay, markaan gadaashaan kasoo qabto, next aan leeyahay. Meeshaan markaan imaado, versionka operating systemkaan sameynayo oo virtual ku dhex sameynayo ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay Linux aan dooranayaa. Window ma rabo, Novell ma rabo, Solaris ma rabo, VMX ma rabo, others ma rabo, Linux aan rabaa. Linuxka laftirkiisa versiono badan leh. Waa soo furayaa. Versionkee rabtaa? Ma Red Hat rabtaa, ma Debian rabtaa, ma Fedora rabtaa, CentOS miyaa rabtaa, SUSE miyaa rabtaa? Waxaan leeyahay Waxaan u baahanahay Red Hat Enterprise Linux 7.64. Kaasaan rabaa inaan ku shubo computerkayga. Next ayaan leeyahay. Markaan versionka soo doorto, meeshaan magacaan ku qoraya, magacaa doontaa ku qoran kartaa. Tusaalahaan hadda waxaan leeyahay, kasoo qaado kale, Red Hat Server aan leeyahay. Waxaa ii siisaa Red Hat Server, Red Hat Server igu shub. Meesha marka waa locationka computerka laga dhex dhigaayo, userska la dhigaya, documents, virtual machines, kadibna magacaasa lagugu qoraya. Waa bedelan kartaa, laakiinse meeshaas iska dhiga haddiisan spaceka kugu yarayn. Next ayaa leedahay. Meeshan waxaa waaye virtual machinekaaga hard diskiisa. Computerka aad sameynaysid hard diskiisa meequu noqon karaa? Hadda annaga sample ahaan 20 aan u qaadanay. 20-kaaga GB iska qaada, asaa recommended ku ah. Recommendedka inta badan waxaa uu kuleeyahay waa 20 GB. Yani hard diska computerkayga aan sameynayo 20 GB ay noqonaya. Faylashan marka waa data fileka aan soo tiray, documentska fileka waxaa lagaga dhigi doonaa, lagu dhigi doono hal file lagu dhigaya, hal file lagaga dhigaya. Multiple files aad tirahdo, file badan uu kaaga dhigaya. Marka hal file aad dooranaysaa, single file. Next ayaa leedahay. Meeshaan uu ku keenaya, wuxuu kuleeyahay magaca waa Red Hat, meeshaan la dhigaya, VMware lagu shubay waa 12.0, operating systemka waa Red Hat Enterprise Linux, diskiga waa 20 GB, memoryga automatic uu qaatay waa 2 GB, waa 2048 MB, network waa NAT waaye, other device CD, USB, waxyaabahan uu taageeraya. Customize aan leeyahay. Marka waa kaas, waa summary oo systemkayga ku saabsan. Markaan dhaho customize baa meeshaan fiiri. Hadda memorygan waa ka badin karaa, 2 GB iyo kor u qaadi karaa, 4 GB aan ka dhigan karaa, 8 aan ka dhigi karaa, ilaa 64 aan geyn karaa, ama 4 MB aan ka dhigan karaa. Marka ani hadda 2 GB aan tusaale u qaatay, 2 GB aan tusaale u qaatay. CPU haddaad doonto hal xabaa ka dhigi kartaa, CPU hal xaba ama laba ama ilaa 16 aa dhigan kartaa. CPU walba meeqa core uu leeyahay, inta core uu leeyahay, min hal core, laba core, saddex, intaa doontaa ka dhigan kartaa. Min halkiisa ku dayso. Meeshaana imaanaysaa. Meesha waa marka meesha data I will store aan iri oo dib aan kasoo qaban raba cajalada. Ma waxaa isticmaalaysaa physical drive caadi ah miyaa isticmaalaysaa, mise waxaa isticmaalaysaa ISO image? Ana hadda physical drive ma isticmaalayo, yani drive caadi ah oo cajalada CD ma soo gelinayo, ee keliya waxaan isticmaalaya ISO image ii taageeraya in virtualkan lagu dhex sameeyo. Use ISO image aan leeyahay, browse aan dooranaa. Marka kanaan ku dhufanayaa, waa kii aan soo qabanaa. Meesha ii yaal, adi meesha ku yaalla ka doonaysaa. Markaa soo qabatid, okay aa leedahay. Network haddaad doontid bridged NAT, host only, custom NAT uu ku yahay, NATkiisa faraha uga qaad. Okay, USB gan faraha ka qaad, looma baahna in wax laga bedelo. Sound cardka waa iska caadi, printerka waa iska caadi, displayga waa iska caadi. Keliya muhiimadda waxaa waaye inaad cajalada meeshaan kasoo qabatid iyo inaad CPU gaaga iyo memorygaaga wax ka bedelatid, labadaas ugu muhiimsan. Okay, close aan leenahay. Kadib waxaan leenahay xogtii dhan meeshaan inoo taalaa. Marka Red Hat server userska meeshaas uu yaalaa, VMware ku jiraa, Red Hatkan waaye, 20 GB waaye, 2 GB waaye, NAT waaye, informationka dhan aa ku yaalo. Finish aan leenahay. Marka configurationkaaga waa dhamaysay. Markaan finish dhaho, meeshaan uu keenaya. Marka meeshaan marka waxaa ku qoran power on, daar mashiinkan daaraya. Marka si operating liigu shubo, power on ayaan leeyahay, power on ayaan leeyahay. Markaan power on dhaho, meeshaan uu keenaya, waa iska cancelaya kuwan. Meeshaan wuxuu leeyahay Red Hat Enterprise Linux 7.9, install Red Hat Enterprise Linux 7.9, ama haddii kale test this media and install. Marka waxba ma test gareynaye, tooska koowaad aan dooranaya, install aan leeyahay, igu shub, enter aan leeyahay. Marka kii koowaad ay dooranaya, enter aan leeyahay. Marka enter dhaho, markuu meeshaan ku yimaado, waxaa leedahay control iyo alt iyo enter halba isla taabo, waa zoom in. Marka checkingan uu wado, escape aa iska leedahay. Yani checkingaas badan waxyaaba uu check garaynaya, prerequisite. Marka uma baahnid adiga hadda, waxaa waa iska virtual machine, waa iska virtual machine. Marka hadda booting uu soo wadaa. Marka Presupkii soo run gareynaya si uu ugu shubo. Marka wuu soo kacaya. Wuu soo kacaya. Control plus Alt plus Enter waa zoom out. Control iyo Enter, Alt iyo Enter waa zoom in. Control iyo Alt iyo Enter waa zoom out. Marka meeshan joogtid, wuxuu ku keenayaa marka meesha ku shubi lahayd uu ku keenayaa. Wuxuu ku leeyahay luqadda dooro. Luqadda waxaa leedahay Ingiriisaan dooranayaa. Okay, continue aan leedahay. Ingiriisaan ku shubaya. Luqadda computerka uu isticmaalaya systemkayga waa Ingiriis. Meesha marka waxyaabihii aan ka dooranaya waay taasaan ku hormaraya. Timeka iyo meesha aan joogo, timeka iyo meesha aan joogo asaan dooranaya. Click click aan ku leeyahay. Marka wuu isoo siin doonaa wadanka. Hadda automatic waxaa u ah America, New York u ah timekeeda. Marka waa bedeleysaa. Markaa ku dhufato, meeshaan uu ku keenayaa. Aniga hadda wadan walba iyo caasimadiisa waay. Meeshaas khariid Soomaaliya ku dhufanaya, Muqdisho aan leeyahay. Meeshaas haddaan tago, Africa, Khartoum uu leeyahay. Meesha haddaan tago Africa, Tripoli. Marka caasimad walba uu ku keenayaa. Europe, Moscow. Asia, meesha doontaa, meesha marka aad joogto ku dhuftay. Marka meeshaas waqtigeeda ku siinaya. Waxaa leedahay meeshaan hadda waa Sydney, Australia waay. Meeshaas Brisbane waay. Meeshaas marka qaabkaas waa. Marka qaabkaas waa. Marka hadda ani waxaan rabaa marka waqtigeyga meeshaan ka dooranaya Africa, Muqdisho, 24 saac waaye, AM iyo PM. Taariikhdana waa 11-ka bisha, 17-ka bisha 11aad, 2021. Asaan kuu saxayo dhan aa leedahay. Marka keyboardka imaaneysaa, Ingiliishkana dooranaysaa, done ayaad leedahay. Haddana luqadda dooranaysaa, hore usoo dooratay, done ayaa leedahay. Scrollkana soo jiidaysaa, cursorka iyo waxaad la qabanaysaa mouseka. Waxaad dooranaysaa installation source. Xageen ka keenaya aniga? Aniga waxaan ka keenayaa waa auto detected installation media. Wuu soo qabsaday sida flashka iyo CD uu soo qabsaday oo ISO waan soo qabasiiyey. Magaciisa ISO devicekan la dhahayo SR0 ayuu qabsaday. Maxaa ku label garaysan oo ku shuban? Waa Red Hat 7.9 ku shuban. Haddii lacala aniga aan u baahanahay in meel kale laga soo qaado linkiga oo network, haddii network laga soo qaadayo, serverka laga soo qaadayo, meeshaasaa la geenayaa. Laakiinse aniga hadda intuu ii yaalaa. Marka waa un arkayay, next aan leeyahay. Meeshan waxaa ku qoran software selection, software selection, software selection. Waxaan leeyahay waa dooranayaa. Waxaan dooranayaa softwareka nooca uu yahay. Minimal miyaan rabaa, mid iska caadi oo iska yar oo intaan iska leh? Infrastructure maan rabaa, ma file iyo printing aan rabaa, ma file iyo printing aan rabaa, ma file iyo printing aan rabaa, ma waxaan rabaa basic web server, ma virtualization? Marka kanaa ugu fiican oo ah server with GUI, server leh graphical user interface, server leh graphical user interface, kaasaad dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay done. Serverkii waa doortay. Meeshaan imaanayaa, waxaan leeyahay installation destination, meesha aan ku shubayo. Haddii ay tahay diskeyna 20 aan soo siinay, laba option aan haystaa: inaan dhaho automatically configure partition iyo inaan dhaho I will configure partition. Marka hadda annaga automatically configure aan leenahay, asaa noo siinayo, asaa noo qaybinayo slash root, slash home, slash temporary swapka, waxaas oo dhan asaa siinayo. Laakiinse haddaan anaa configure garaynayo, anaa dooranayo. Tusaale ahaan hadda haddaan anaa configure garaynayo, okay uu leeyahay, inaan ani sameeyo noqonaysaa. Done markaan dhaho, wuxuu ii leeyahay inta available 20 GB waaye, spacekaaga 20 GB waaye. Plus aan leeyahay, kusoo dar. Tusaale ahaan kale waxaan leeyahay rootka slashta ugu weyn ee C da u dhigmato, waxaan leeyahay 10 GB EC. Add mount point, ii mount garay, ii diyaar 10-ka GB. Waa diyaariyey. Fiiri, available 10 GB aan qaatay, hadda 10 available ah. Intaan leeyahay Boot aa kuu saaray. Bootka tusaalahaan oo kale 400 MB markuu soo kacaya computerka, 400 MB faylashiisa sii ku mount garay u diyaari. Waxaan dhihi karaa /home oo ah meesha userada caadiga ah aan ahayn rootka la geliyo, ayagana waxaa ii siisaa 5 GB. Okay, 5 GB kala kuu saartay. Waxaad dhihi kartaa 5ta GB swap. Swapka maxaa waa? Lacala memorygaaga hadduu kaa buuxsamo, ka back up ahaan loo isticmaalay, swap memory loo yaqaanaa. Swapkaaga maxaa la lahaa marka? Mar walbaba waa RAM-kaaga oo lagu dhuftay labo. RAM-kayga 2 GB uu ahay, swapkaaga 2 GB laba ku dhufa, marka 4 GB uu noqonaya swap memory. Okay, waa mar walbaba RAM-kaaga intuu yahay oo laba lagu dhufto, maadaama back upka RAM-kiisa yahay. Lacala haddii asaga RAM-kaaga uu kaa buuxsamo ama jam kaa noqdo, 40 GB u isticmaali doonaa. Okay aa leedahay. Maxaaba ii haray? 1 GB aa ii haray. Halkaas GB haddaan doono waxaan siinayaa var aan siinayaa haddaan doono 1 GB. Add mount point aan leeyahay. Marka aniga hadda anaa kala qeybiyey waxayga dhan. Hadda 1 GB aa ii haray, halka GB asaa meel iska siin doono. Marka intaan waa marka intaa u baahan tahay. Hadaad doonto waad tiri kartaa. Minus haddaad tiraahdo waad tiraysaa, remove waaye. Plus haddaad tiraahdo waa mid cusub kusoo daraysaa. Done aan leenahay, accept aan leenahay. Hadda fiiri, anigaa partitionka sameeyey, anaa qaybiyey, 20ka GB waa kala qaybsaday. Laakiinse waxaan kaloo dhihi karaa automatically asaa i kala qaybinaya. Done aan leeyahay, done aan leeyahay, accept aan leeyahay, change ma jiro. Kdump. Kdumpigan waxaa lacala systemka hadduu crash garoobo, meesha xogta lagu qabanayo systemka kdump ayaa loo yaqaanaa. Marka tick aa kuu saara, enable aa leedahay, automatic asaga yacni xogta ii ilaalin doono, informationka systemka, haddii lacala systemkeyga crash garoobo. Next ayaa leedahay. Meeshan waxaa waaye waa network waaye, network iyo computerka IP addresskiisa iyo magaciisa. Kasoo qaadi karo. Hadda meeshaan waxaan leenahay computerka magaciisa waxaan ka dhiganaynaa server.local. Apply aan leenahay. Apply markaan dhahno, computerka magaciisa wuu isbedelayaa. Meeshaan marka ethernetkan ama fiiladaanan programminayna aan IP address siisanayna. Configure aan leenahay. Intuuna keenayaa connectionka magaciisa, meesha laga soo xirmaayo. IP version 4 aan ku dhufanayaa. DHCP miyaa rabaa in automatic uu siiyo, server uu siiyo IP addresska? Maya, ma rabo. Waxaan rabaa manual, anaa gacanta ku siisanayo. Add aan leeyahay. Tusaalahaan waxaan leeyahay 192.168.9.10 IP gaas ii sii. Subnet maskiisa waa 24, waa 255.255.0. 192.168.9.1 waa gatewayga. Okay, DNS kana 8.888 aan siinaya, afar sideed. Marka meeshaan server IP version 4 ka computerkayga u diyaarinaya connectionkan, IP addresskan siinaya, subnet maskiga iyo default gateway iyo DNS ka. Save aan leeyahay. Marka meeshaasaan daaraya internetka. Disconnected waa, connect aan leeyahay, on connected weli hadda waa ku xirmatay. Hardware addresska, MAC addresskiisa waa kaas asaa siinayo. Speedkiisa waa intaas, IP addresska waa intaan, subnetka waa intaan, default route-ka waa intaan, DNS-ka waa intaan, magaciisana waa intaan. Done aan leeyahay. Securitygan systemkaaga caafimaadkiisa ku ilaalinayaa. Securityga waxaan leeyahay PCI iyo door oo ah security configuration setting is enabled, oo ah wax alaala wixii security systemka in lasoo weeraro ama la jabsado ayaa si fiican loo adkeynaya. Marka inaad doorto muhiim waaye. PCI ayaa loo yaqaanaa, control baseline for that. Okay, select ayaan leenahay. Marka select profile, markaan select profile dhahno, tick uu noo saari doonaa. Wuxuu ku leeyahay apply security policy ayaan ku apply garaynaynaa. Marka kana waa security uu naga caawinaya in systemkeena securitygiisa, caafimaadkiisa inuu okay noo noqdo. Markuu sidaa kuu siiyo ayaad leedahay done. Hadda wuxuu ku leeyahay wax walba waa okay. Okay, kadib waxaan leenahay begin installation. Marka rootkeena ama adminkeenaan siinaynaa, aan siinaynaa Password adag oo waxaa lagaa rabaa xarfo weyn, xarfo yar yar iyo calaamado iyo iskugu jiro. Tusaale ahaan, waxaan dhahaa, haddaan dhaho password adag aan siinayaa Red Hat oo R ta weyn tahay @123, Red Hat @123, R-da waa weyn tahay, @123. Marka xaraf weyn, xaraf yar weli weyn wuu leeyahay, laakiin saas camal lagaa rabaa. Okay, passwordka waa la sameeyey. Kan user normal aan sameynayna oo caadi on bas on root aan ahayn ama admin aan ahayn. Root waxaa loo yaqaanaa usernameka adminka camal ah ee window admin ku dhigmo. Tusaale ahaan, waxaan leenahay kan student ayaan siinaynaa magacaas. Tan haddaan dhahno ka dhig user iyo administrator ka dhig, admin camal aa naga noqonaa ama root camal ma rabno. Waxaan leenahay normal ha noo noqdo. Password adag asagana gasho. Done aan leenahay. Wuxuu leeyahay student user student will be created, la abuuri doona. Passwordka waa habeysatay, configuration waa soo samaysay. Then installationka ku bilaaba marka inuu ku shubo systemka faylashii iyo installationka socdo. Marka installationka noo socday, maadaama waqti yara qaadanayo, saasaan videoga u jaray. Installation markuu meeshaan ku yimaado, siduu faylasha ugu shubaayo, meeshaan uu ku keenayaa. Control plus Alt plus isla taaba hal mar. Waxaad tirahdaa markuu dhameeyo complete uu kuleeyahay, wuu ku dhamaaday, reboot u dir ama restart. Marka reboot aan taabtay, wuu soo kacayaa marka. Wuu soo kacayaa, booting ku soo wadaa. Marka laba step aa noo hartay ama hal step. Meeshan waxaa waaye waa waxaan sameyneynaa licensigaasaan aqbalaynaa. Markaan licensiga ku dhufano, accept aan leenahay. Kadib waxaan leenahay done. Meeshaan network noo yaalo, networkeena wuu noo saxan yahay, IP-gaasuu noo haystaa, magacaasaa noogu qoran. Haddaan wax ka bedelayno, option uuna siinaya. Meeshaan waxaa noo yaala subscription manager. Systemkaaga ma diiwaan gelinaysaa? Shirkadda ma ka diiwaan gelinaysaa?
Maya waaye, kama diiwaan gelinayo aniga, waa iska test iyo tijaabo iyo tababar. Marka waxaa leedahay, markaa accept tiraahdo, finish aa leedahay. Marka waa dhamaystiraysaa. Meeshaan markuu kuu soo baxo, markaad licensiga aqbasho, wuxuu ku siinayaa laba option oo ah optionka koowaad oo ah student. Student waa normal userkii caadiga ahay oo aan sameysanayay oo aan rootka ahayn, in aan ku galo systemka iyo inaan intaan dhaho not listed, aan kadib userka sheego, aan dhaha root, aan dhaha passwordkiisii, saas waan ku geli karaa shaashada systemka, ama not listed. Ama anoo meeshaan joogo waxaan dhihi karaa Control iyo Alt iyo F2. Haddaan Control iyo Alt iyo F2 isla taabto, shaashadan madowga i keenayaa. User aan ku galayaa, waxaan leeyahay root aan ku galo, passwordkiisaan sheegayaa. Waa galay computerkaas, waxaan ku qortay magacaasaan ku qortay. Shaashadan madow waan isticmaali karaa. Waxaan taabtay Control iyo Alt iyo F2. Waxaan dhihi karaa commandigaan doonaan qoraya terminalkan, who am I, tusaale ahaan aniga qofka system ku jira yaa waay. Waxaan dhahayaa who am I is root aan joogaa, root ayaa ku jira systemka. Waxaan dhihi karaa pwd, xaggeen joogaa, present working directory. Qaabkaas waa isticmaali kartaa systemkaaga. Ama haddii waxaad dhihi kartaa Control iyo Alt iyo F1, graphicalka ku laabanay. Control Alt F2, shaashada madow. Control Alt F1, shaashadii caddeed. Marka intaana systemka gelin, waxaad dhihi kartaa meesha sitaa soo taabato, calaamada sitaa soo furto oo aad kan ku dhufato, option haystaa restart inaad u dirto iyo inaad demiso, inaad tiraahdo calaamada soo fur, inaad calaamad soo furto, inaad calaamadan soo furto oo tiraahdo restart furto oo tiraahdo ku dhufato, ama restart and power off. Ama haddii kale Control plus Alt plus del aas la taaban kartaa. Aan ka taabo, aan ka laabto, Control Alt Enter Control. Okay, marka systemkeena hadda waxaan ku galaynaa studentigaasaan ku galaynaa, keena caadiga ah, userkeena caadiga ah. Markaan passwordka geliyo, passwordka iga khaldan aan iska saxo. Waa sax, hadda waa galay. Markaan passwordka kusoo galay, shaashadan uu keenayaa. Home aa yaalo, trash waa recycle bin ku dhigmaa, recycle bin ku dhigmaa trashkaas. Meeshan waa meesha haddii aan intaan tagayay aan ku dhufanayo restart and power off aan dhahay. Meeshan lock haddaan dhaho, waxaa waaye waa systemka xiraya, waa window L camal u dhigmataa. Markaan windowga joogna, calaamada windowga L capital haddii la taabto, hadda systemka waa xiray. Dib aan usoo galaya, dib aan usoo galaya, lock aan geliyey.
Shaashadan imaaneysaa. Shaashadan waxaa la dhahaa GNOME Desktop aa la dhahaa. Waa sida desktopkan caadiga saan u isticmaalno kale, windowgeyna waaye. Waana sababta aan window aan u dooranay server with GUI. Meeshaan laba shay ku taalo: application inaad dooratid oo applicationada kusoo baxay by default ugu soo baxay, sida window application ay kusoo baxaan oo kale, sida camal applicationadan. Places, meelaha locationada, sida window uu lahay home iyo document iyo downloads iyo music iyo picture iyo waxyaabahaas uu lahay. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa right click, waxaa leenahay terminal furaysaa ama shellkii aa wax ku qori lahayd. Terminalka markaas aa furta, right click aad tiraahdo, calaamadan ku keenaya meeshaan. Calaamadan dollarka waxay ku tusinaysaa in systemka uu ku jiro user caadi ah oo student la dhaho, at computerka magaciisii. Tusaalahaan hadda waxaan dhahaa "Who am I?" Aniga yaan ahay? Who am I? Aniga yaan ahay? Who am I? Aniga yaan ahay? Student yaan ahay. PWD, xaggeen joogaa? Hadeet waxaan soo sheegnay in /home la gelinayo wixii normal user ah. Qaabkaas waa. Marka haddaad doonto waxaad dhihi kartaa right click, terminal cusub aa furan kartaa. Waa Linux sababtaan u dhahnay multi user multitasking waaye. Laba user aa ku jiri karto, shaqooyin badan ay kala qaban karaan. Haddaad userka waxaa geli kartaa rootka, su minus root aad dhihi kartaa, passwordka gelinaysaa rootka. Waa kaas. Inta root ku jiro, intana waxaa ku jiro student, intana student ku jiro, intana root. Waa multi user iyo multitasking, waa multi user iyo multitasking. Waxaad dhihi kartaa meeshaan "Who am I?" Yaan ahay? Root ayaan ahay. Haye, pwd, xaggeen joogaa? Meeshaasaad joogtaa, /root. Host name, magacii yani computerka magaciisa server.local aa la lahaa. Host name waa server.local. Qaabkaasaa dhihi kartaa marka labada userba. Haddaa rabtid inaad systemkaaga aad tusaale ahaan oo kale aad rabtid inaad lock ku xirtid, calaamadaas aad leedahay, meeshaasaad tegeysaa, kadib dib aa usoo galaysaa student, cancel aa leedahay, dib aa usoo galaysaa. Ama haddii kale kana ku dhufanaysaa, waxaa leedahay idem system ku restart uu dhahaya, kadib dib aan usoo daaraya. Marka waxaan rabnaa inaan ku galno userka rootka ah. Haddii student aan ku galnay oo by default ahay. Okay, cancel aan leenahay, ma gaarin. Meeshan waxaan leenahay log in as another user, user kale ku gal. Kaasaan ku dhufanaynaa, user kale rabnaa inaan ku galno. Markaas markaan dhahnay student una siinayaa, student markaan ku galnay, not listed aa leedahay. Waxaan ku galayaa root, passwordkiisaan siinayaa. Rootka inta kusoo galaya. Hadayta waxaan kusoo galay, hadayta waxaan kusoo galayay adminka student. Haddana root aan kusoo galay, not listed userka, kadibna passwordka soo kacaya. Soo ujeedaan, wuu soo kacay. Isla intii oo kale ku siinayaa, applications ku siinayaa, places ku siinayaa. Waa adminkii. Right click aa leedahay. Right click markaad tiraahdo, maadaama marka u horeysu soo gala yahay, sidaas waana sababta uu culays ku yar dareemayo.
Control iyo Alt iyo Enter hal isla taabo, zoom in. Control iyo Alt iyo Enter, zoom out. Control Alt iyo Enter, zoom in. Next, maadaama marka horeysa tahay. Next, next, next. Marka right click terminal aan dhaho, meeshan wuxuu leeyahay aan iska soo xiro. Right click, terminal. Kolkaas calaamadan dollarka waxaa waaye admin ku jira systemka, root waaye. Who am I haddaan dhaho waa root. Pwd haddaan dhaho waa slash root aa joogtaa, meesha xogtada lagu keydinayo. Host name, computerka magaciisa haddaan qoro host name, computerka magaciisa server IPA haddaan qoro, IP addresska waa kan, waa meeshaan soo siinay ens33 aan soo siinay. Maxaan siinay? 192.168.9.10 oo slash 24 ah. Marka qaabkaana loo isticmaalaya systemka, qaabkaana loo isticmaalaya terminalka. Waxaa kaloo kusoo geli kartaa inaad application tagto, utilities. Utilitieskana sii furanaysaa. Markaa utilities furato kadib waxaa leedahay waxaa sii tegeysaa terminal ama system tools aad tegeysaa. Kadibna waxaa leedahay terminal, system tools, kadib terminal. Markaad terminal ku dhufato, meesha terminalku ku geynaya calaa shellkii aa wax ku qori lahayd isla meeshii u geenaya. Application aa leedahay, system utilities, soo jiidaysaa terminal. Terminalka kuu furaya, waxaad doontaa ku qoraysaa meesha.